Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, ayaa tababar muddo 7 cashaa u soconayay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceerigaabo u soo xidhay. Tababarkan ayaa waxaa fulinayay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, waxaana ujeedada tababarkani ahaa in macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceerigaabo ay kororsadaan aqoontooda waxbarasho. Iyadoo tababarkani ka soconayay dhismaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta jaamacadaha Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo iyo ardaydii ka faa'iidaysanaysay tababarkan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Axmed.
Tababarkani ama jaamacadda Golis waxay u tala gashay in maadaama waxbarashada ay ka soo bilaabato dugsiga hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacad ay soo gaadho, si kor loogu soo qaado ardaygii uu dugsiga sare u yimaado isaga oo ka dhisan dugsiga hoose dhexe. Tababarkaasoo sida la idiin sheegay ah sida casharka qofku macallinku diyaarinayo, imtixaanka siduu diyaarinayo, fasalka sida uu u maamulayo, waayo waa cilmi aada u weyn oo loo baahan yahay in takhasusya laga qaato. Jaamacadda Golis ma aanay hilmaamin inay kasoo bilowdo salka. Insha Allah waxaanu rajaynaa hadduu maanta kow inoo yahay inuu sii socon doono oo ka ballaaran doono.
Kolley sidaynu ka warqabno, kulankeenan xaflad maahay, waa kulan aynu ugu talagalnay amaynu kusoo xidhanayno muddadii wiigga ahayd tababarkii noo socday ee jaamacadda fulinaysay, kaas oo laba ujeedo daaranaa. Tababarka marka hore wuxuu ahaa in macallimiinta dugsiyada hoose dhexe la siiyo aqoon kororsi ku saabsan habka maxeeday galaaskooda ay maamulanayaan, si ay u qiimeynayaan ardaygoodii, habkay imtixaamaadka iyo ardaygaba u qiimeynayaan, habka ardayga looga dhaadhicinayo ama loo fahansiinayo qiimaha waxbarashadu leedahay. Casharo noocaas aynu bixinaynay. Runtii marka jaamacaddii la eego, barnaamijkaas oo kale waa barnaamij ballaaran oo u baahan waqti dheer in la qaato, laakiin laba ujeedo buu daaran marka jaamacaddu arrinta qabanaysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ardayda ka faa'iidaysanaysay tababarkani.
Haddaanu nahay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waxaa muddo toddobaada ama 5 cisho ah nooga socday halka kan tababar nalagu aqoontii waxbarasho kor loogu qaadayay ee tacliineed. Waxaan kale oo uga mahadnaqayaa jaamacadda Golis. Jaamacadaha inooga furan haddeer Ceergaabo waa jaamacaddii ugu daada yarayd, iyadaa ugu dambeysay ta inooga furan, misena waa jaamacadda qura ee waxbarasho bilaasha u fidisay macallimiintii degmo Ceergaabo.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Saalax Xaaji Xasan, isagoo jaamacadda Golisna ku ammaanay dhiirigelinta ay u samaysay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe. Ugu dambeyntiina waxaa gudoomiyuhu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey macalimiintii tababarkan dhammaysatay.
Gobolka Sanaag jaamacadda Golis waxay naga aqbashay 10 ka mid ah inay bilaash ugu dhigto wax. Jaamacaddu waxay noo sheegtay iyadoo qorsheeda soo diyaar garaysay muddadii fasaxa lagu jiray iskuullada hoose dhexe inay si voluntary ah oo aan waxba laga rabin macallinka u tababari doonto. Sidaa daraaddeed madaxdayada wasaaradda iyo hay-adaha naga caawiya waxbarashadaba qoraal iyo warbaahintaba waxaan u marinaynaa jaamacadda Golis inay tahay jaamacadda farceeda Ceergaabo, inay tahay jaamacadda gobolka Sanaag number one ah inay tahay.
Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.